Xilli maanta ay ku beegan tahay maalintii dunida uu kusoo biiray suubanaheennii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta ugu hambaliyeeyey munaasabadda dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal kooban soo dhigay mid ka mida barihiisa xidhiidhka bulshada ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta uu ugu hambalyeynayo dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uuna sheegay in maalinta dhalashada Nebi Maxamed ay tahay maalin u baahan in aada loo weyneeyo. Waxa uuna ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka muslimiinta ahba inay weyneeyaan maalintan uu dhashay suubanaheenu, maadaama ay tahay mid muhiima. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan caalamul islaam ayaa maanta oo kale waxaa iskugu hambalyeynayaan dhalashada Nebiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxayna sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay isla wadaagayaan dhambaalka hambalyada ah ee ku saabsan dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalinta dhalashada Nebi Maxamed, sidoo kalena lagaga soo horjeedo aflagaadooyinka ku saleysan diinta Islaamka iyo nebigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa siyaabo kala duwan uga dhacaya dalal badan oo muslimiin ay ku nooshahay, haba ugu badnaadee dalkeena Soomaaliya oo gobolada ah iyo sidoo kale goobo kaleba ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo aflagaadada iyo sidoo kale waxyaabaha aan ku habboonayn ee loo geysanayo diinteena Islaamka. Waxaana dhammaantood shacabka Soomaaliyeed si isku mid ah ay uga dhiidhiyeen aflagaadadii dhowaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu u geystay nebigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sanad kasta marka la gaadho xilligan oo kale waxaa laga xusaa guud ahaan caalamul islaam, gaar ahaana Soomaaliya, maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Cidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.